Shimbir buu ku xiray sixir. Mar walboo ruqyada la saarana way la xanuunsataa, isagana wuu sii xanuustaa. Fadhi xataa ma fadhin karne, joodari baa loo dhigay. Afkana waxaa ka imaanayay dhareer baa ka imaanaya afkiisa, tabcaan iyo xanuunka uu dareemayo awgiis. Shimbirta markay dhimatay ayaa dhidid waaweyn ka soo da'ay. Markaasuu Ilahi subxana wa tacaala shaafiy. Inaad ogaataan in waxyaabaha laisku sixray ay ka mid tahay shimbirta, bisadaha, eeyaha, masaska, waxyaabaha xasharaadka ah, cayayaanka guriga aan ka dhammaanaynin. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha la isku sixro. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. إله سبحانه وتعالى hayni barkay, khayr baan Allah idin siiyo. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaaga qisa ka mida qisooyinka ugu yaabka badan ee isoo mara inta aan majaalkan cilaajka ku jira. Walaalayaal, saad ogtihiinba, qisooyinka aan idiin soo bandhigayo waxaan ugu talagalay inaad ka qaadataan casharo oo ay idiin noqoto duruus lama ilaawaan ah. Waayo, waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah inay kusoo marto xaaladan oo kale. Idan haddii aad ahayd qof qisooyinka casharo ka barto, waxaa dhici karta markaa inaad ka badbaadid, cashirkii aad soo qaadatiinna uu ku noqdo mid ku badbaadiyo. Okay, qisadan maanta waxaan ka hadlaynaa walaal masxuur ah oo sixranayo. Walaalkan wuu sixranayo. Sababta aan usoo qaatay qisadanne ayaan idinkaga sheekeynaya, oo aniga oo intaasoo kumanaan qisooyin iyo arrimo aan soo arkay kasoo dhex soocanaya kuwa ugu yaabka badan. Tani marka waxay ka mid tahay wixii aan ka hadlayey. Kuwaasi waxayba noqonayaan waxaan waxba ka jirin tan markii loo fiiriyo, yacni dhibaatadii, mashaakilkii, saameynta ay leedahay awgeed. Walaalkan wuu sixranaay, masxuur buu ahay. Kadib xaaladiisaa la garan la'ay. Marba marka kasii dambeysa xanuunkiisa wuu sii ziyaadaa, hoos ayuu usii dhacaa, miisaankiisana wuu sii dhacaa. Dhakhtar uusan u tegin ma laha, meel uusan cagta dhigin ma lahan, qarash waa uu ka baxay. Walaa haddii xataa raaqi tahay oo tufa ah, qur-aan dad saara ah wuu u tagay. Ugu dambeynta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyey in uu igu yimaado xarunta. Kadib sida caadiyan xarunta qofka markuu yimaado qur-aanka hore kama galee, waraysi iyo nidaam buu maraa. Nidaamkii la marayay ayuu soo maray, sababtoo ah qofka oo xaaladiisa ka waramo waxaad halkaa ka helaysaa xogtiisa iyo ciladiisa aad ogaanaysaa. Laakiin qofka markuu su usoo socdo, qur-aanka iska fadhiisto, meel laga asiibay iyo wax uu yahay iyo halka laga bilaawday xanuunkiisa waxba kama garanaysid, waad ku wareeraysaa. Walaalkan marka wuxuu iiga sheekeeyey xaalado badan. Xaaladihii intuu ii sheekeynayay marka sheekadiisa waxaa igaga soo dhexbaxday inuu ninkan sixran yahay, haddana wixiisana wax mukhtafi ay yihiin, yacni wax qarsoon. Kadib waxaan ku yidhi, sidee lagu hayaa? Waxyaabihii marka aan ku ogaaday in xaaladiisa uu qarsoon yahay aan ku arkay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi, habeenkii habeen walbo waan duulaa, buu yidhi. Baalal baan yeelanayaa, geed hoostiisaan ka kacayaa, baalala yeelanaya, waan duulayaa. Haddii aanan cawada yeelanin, uu yidhi, habeenkii xigto waan yeeshaa. Wuxuu kaloo yidhi, dabaysha bannaanka markaan soo istaago way ii dhibtaa, oo dabayl hadday igu dhacdo waan xanuustaa. Wuxuu kaloo ii sheegay miisaankiisa inuu ahay qof miisaankiisa miisaan weyn leh, yacni qof laf leh oo buuran oo hilib leh. Laakiin markaa sidan hadda uu yahay oo ah dee qof lugta ama gacantan aad ku qiyaasi kartid sida uu yahay, yani tusaale ahaan caata meeshuu ka gaaray macnaha, ayaa markaa i hor fadhiya. Aniga qof sidaa ah ayaa i hor fadhiya, laakiin wuxuu i tusiyey sawiradiisii sanad ka hor sida uu ahay. Anigaa waxaa noqday janna, yacni anigaa ilmo yar noqday, yani markii loo fiiriyey miisaankii qaabkiisi. Way socotay xaaladda. Waxaa halkaa iga soo baxday walaalkan inuu yahay sixir marbuud, sixir ku xiran shimbiraha. Waxaan ka fahmay hadalkiisa iyo calaamaadkiisa, waayo muddo badan markaad ku jirtid xaaladan waxaad kala garanaysaa Wax walba waad kala garanaysaa adiga oo qofka Qur-aanka ku aqrin baad garanaysaa qofka sixirkan uu hayo noocuu yahay, wuxuu yahay, kada wa kada ayaad garanaysaa, oo aad ku garanaysaa xaaladihii kusoo maray ayaad casharo ka soo qaadanaysaa mogta. Kadib Qur-aankan ku aqriyey, ruqyadan saaray, waxaan ku celceliyay wa arsala calayhim tayran abaabiil. Waxuu marka dambe markaan cabaar ku celcelinayo, waxaadna ogaataa haddaad doonaysid waxaan inay soo baxaan waa in aad u sabartid. Raaqiga laftirkii midka wax ku tufaya dadka waxaa laga rabaa inuu u sabro, uusan boodboodino, uusan cajizin, waayo shayaadiinta waa kuwa ugu badan ee sabree adkaysta, is adkeeya, yacni inaan la ogaanin, lianna qofkan lacag badan baa lagu bixiyey inuu qarsoonaado wixiisa. Wa arsala calayhim tayran abaabiil baan ku celceliyay. Waxaan kusii aqriyey awalam yarow ila atayri fawqahum saafaat, aayaadka duulidda iyo hawada, aw tahwi bihi riixu fii makaanin saxiiq, dabaylaha iyo wax walba ka hadlayaan ku dul aqriyey. Halkaasi waxaa ka dhex qayliyey markaasi jin xaarisu sixir ah, waardiyeynaya sixirka, isagana lasoo adeegsaday. Asalkiisana marka hore uu jinkan uu ahay sifo shimbir uu ku yimid. Wayna dhacdaa jinka inuu mar mas sifadiisa maska ku yimaado, sifa eeyaha uu ku yimaado, sifa shimbiraha uu ku yimaado, way dhacdaa, awood bayna u leeyihin. Kadib waxaa dhacday marka in uu sifo shimbir ku yimid, laakiin isagu shimbirtuu galay, shimbirtaa masxuurad ah ku xiran sixirkan, wuxuu ku xiran yahay ninkan, ninkaana sixirka loogu talagalay. Shimbir baa la adeegsaday caadi ah, iyadaa lagu xiray. Subxaan Allah, ruqyadii waxaan ku wadaba markii 7 maalmood aan Qur-aanka aan saarayay baa maalintii toddobaad baa waxaan iri gurigan kugu saaray ah, waayo wixii waxay inta badan sheeganayaan gurigaan joognaa, diyaaraan nahay, gurigaan joognaa. Maalinta dambe waxaan ku iri niyahow, gurigan kugu saaraya maanta. Waayo gurigii baan soo saaray marka shimbir. Subxaan Allah, ruqyadii markaan wada saacad oo kale ayuu yidhi wixii hadlayay, hadday shimbirtii soo dhacdo, yidhi guriga gadaashiisayna taallaa, soo eg. Waxaa laga yaabaa inaad khiyaalo u aragtid, laakiin cifriit waa ka yiri ana aatiika bihi qabla an qaala cifriitu min aljinni ana aati, yani awoodda carshigaas uu yidhi an taquuma min maqaamik, sakan iyo laxdan ku keenaya, yani carshiga, yani awood buu leeyahay. Marka kadib mana dee waana khalad qofka awoodda jinka inuu inkiro waa khalad, inuu jinka inkirana waa khalad, waayo aayadaha Qur-aankuuba inkiraya mogta. Kadib waxaa dhacday in ay kasoo shimbir hawada ka timid, xagga sare ka timid, inay kusoo dhacday guriga gadaashiisa. Waa markaas siduu sheegay isaga hawaday kasoo dhacduu yidhi, waa wixii ku jira hadlaya. Gurigaan galay. Kadib guriga markaan galay, markaan gadaashi gadaalo tagay, waxaan ugu tagay shimbir halkaa rafanayso, qoortana uu kaga xiran yahay siliga, dadku yaqaanaan siliga adag ayaa qoorta luqunta kaga xiranta shimbirta. Siligane waa lagu sii dhuujiyey, oo qofkii iga wuxuu isdhahayaa shimbirtan siliga markii lagu dhuujiyey owgeeday dhimatay. Waxaan idhi maxaad shimbirtan aada ugu xirtay sixirkan, macnaheeduse muxuu yahay? Wuxuu yidhi shimbirtan 7dii maalmood ee Qur-aanka aad ku waday, maalinba maalinta kasi dambaysa way soo xanuunsanaysa. Waxaana ka gartay marka ninkan laftirkii maalinba maalinta kasii dambaysa wuu soo xanuunsanayay, wuu soo xanuunsanayay, meeshii la rabay inuu caafimaado waa kasii darayayba. Subxaan Allah. Kadib waxaa dhacday shimbirtii waa gartay maxay macnaheeda ka tahay in shimbirtan shimbir xanuunsanaysa weeye oo sixirka aan ku sameynay aan ugu talagalnay. Mar allaale shimbirta xanuunsatana isaga wuu la xanuunsanayay, waayo ruqyada aad saarayseen ayaa waxay keenaysa in shimbirteenna ay dhaawacanto, dhibaatooto, isagana uu la xanuunsanayay, tabcaan uu la noqonayay. Balse maanta oo maalin toddobaad ahayd ayaa waxa weeye Ilaahay kashifay oo dhibtaasaa nagu dhacday, dib dambe looguma sii arkaya shimbirtanne. Waxa weeye ka furo oo markaa iska sii daaya, way rafanaysaa, weli nafti way ku jirtaa shimbirta. Marka siligii baan ka furfuray. Siliga waa silig, siligeeda adag ee maaragtay ayaa lagu laabay oo lagu dhuujiyey. Kadibna afkeeda siliga laba meel afku isaga imaanaya, labada af midna casaan baa la mariyay, midna madow baa laga dhigay.
Wuu isku laalaabay marka, midna waa casaan, midna waa madow. Qayba hore lasaga laalaabay, laakiin afkan ayaa meesha fiida ah, fiidaha la kala duway. Kadib fiidahaasaa midna casaan laga dhigay, midna madow laga dhigay, gaduud midna macnaha balki oo ka dhigan yani sixirkan inuu yahay sixir dhiig ka samaysan, ومع ذلك sixru aswad oo min akhtari sixr ah, sixir aswad inuu hayo qofkan oo midkiisa ugu daran sixirka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa shaafiyey. Shimbirtii waan ka furnay, laakiin ma aysan sii noolaanin, shimbirtii way dhimatay. Waxay sii rafatay, sii rafataba, marka dambe shimbirtii halkay ku dhimatay. Walaalkii wuu caafimaaday. Shimbirta markay dhimatay ayaa dhidid waaweyn ka soo da'ay, markaasuu Ilahi subxana wa tacaala shaafiyey. Waxaan ka faa'iideynaa marka, waxay qisadan aan ka faa'iideynaa waxaa ka mid ah inaad ogaataan in waxyaabaha la isku sixray ay ka mid tahay shimbirta, bisadaha, eeyaha, masaska, waxyaabaha xasharaadka ah, cayayaanka guriga aan ka dhammaanaynin. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha la isku sixro. Waxaan kaloo ka faa'iideynaa inaad ogaataan in saaxirka uu dhibaato badan yahay, dhibtiisa badan tahay. Waxaa laydinka rabaa inaad dadaashaan. Shimbir buu ku xiray sixir, mar walboo ruqyada la saarana way la xanuunsataa, isagana wuu sii xanuustaa, miisaankiisaa dhulka dhacay, xanuunna dhakhaatiirta kuma sheegaan, tabcaan sariir buu yaallaa. Bal markii aan ruqyada ku aqrinaya laftarkiis guriga oo maalmihii labadii maalmood oo ugu dambeysay, maalintii ugu dambeysayna kursiga aada u jeedaan oo xafiiska yaalla ah ayuu ku jiiftay. Maalintii labaadna guriga markaan ugu tagayne, oo maalintii toddobaad aan idhaahdee, guriga markaan ugu tagayne fadhi xataa ma fadhin karne, joodari baa loo dhigay, afkana waxaa ka imaanayay dhareer baa ka imaanaya afkiisa, tabcaan iyo xanuunka uu dareemayo awgiis. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hayna waafajiye. Inaad ka taxadartaan ayaan qisadan idinkugu soo bandhigayaa, inaad Rabbi kaashataan, Rabbi tala saarataan, Ilaahay isku dhiibtaan, Qur-aanka iyo Suuratulbaqarana aad daa'imtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.